Waa soo qabanaynaa intii nin ciidan reer ciidamada Puntland nin ka mida nool yahayna argagixiso waddanka dowladda Puntland iyo soonaheeda lagu arki doono, laguma arki doono. Waxaa kaloo sheegaya dadka goob kasta meel kasta ha joogeen, argagixisada ku lug leh ama mid biyaha booyadaha u dhaamiya ama mid u fududeeya waxyaalaha qaarkood aan dareemayno. Annagu difaacana waa ku jirnaa, aragtideeduna waa dheer tahay. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka oo hadda la khaldayo intay hadda dhow yihiin inay dowladdooda raacaan, dadkooda ka mid noqdaan. Wixii lagu qabto hadhow annaga maaha. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, oo howlgalka mas-uul nooga ah, mudane madaxweyne, amaamiirtaada kuwa u fiican baan kaga jawaabaynaa. Howlgalkaana sida u dhaqsiyaha badan, iyadoo aan rabadaan la gaarin, waa soo afjarana xabadaha.
Ilaahay baa mahad iska leh. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, cid kastoo ciidamada garab taagan, ama furin ha yimaadeen ama meel kale ha joogeen, aad bay u mahadsan yihiin la shaqaynta wanaagsan ee ciidamada la shaqeeyeen. Waana garabka aan ku tiirsannahay, waana waxa keliya aan maanta ummadda dheernahay. Iyaga aad baan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan ugu mahad celinayaa saraakiisha iyo ciidamada halyeeyada ah, naftooda u huray dalkooda iyo dadkooda. Inta saddexaad waxaa iska leh Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Awaamiirtii uuna soo furay oo howlgalkan uu ku socday siday tahay waajibaa sax baan uga fulinay. Waxa yaree haray.
Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a madaxweynihii hore dalka Etoobiya Mulatu Teshome ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Teshome ayaa sheegay inuu Isaias Afwerki uu jamhado aad u xoog badan hubka culus sida uu soo geliyey deegaanada Tigray iyo Axmaaro, halkaana ay ka dagaalamayaan, aynana doonayaan gebi ahaanba qaranka dalka Etoobiya inay dumiyaan. Sidoo kale Teshome ayaa sheegay inuu Asiyaasa diidan yahay in gebi ahaanba la dhaqangeliyo heshiiskii ay TPLF iyo dowladda Etoobiya ay gaadheen, qalalaasaha iyo deganaansho la-aanta ka jirta gudaha dalka Itoobiyana uu asagu aabba ka yahay ama gebi ahaanba uu ka yahay isku dubaridaha colaada dalka Etoobiya. Arrintan ayay dowladda Eritrea ay si cadhala uga jawaabtay, sheegtayna inay jawaab ku filan ay bixin doonto weerarka Etoobiya kusoo qaaday dalkaasi Eritrea. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya duulaan aada u culus. Canfartii ayaa abaabulaysa kumanaan ciidamo ah oy doonayaan inay ku qaadaan weerar dadka xoolo dhaqatada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan galbeedka City. Halkaana waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyo ciidan oo xoogan. Madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida Ilka Case ayaa sheegay inay deegaanada galbeedka City ugu yaraan afar degmo oo ay ka mid tahay Garbaciise, Candhuufo, Cadayto, Dalehle iyo deegaano badan oo dhulkaasi ah aan gebi ahaanba lagu xisaabtamin si sharci ah oo dastuurka Etoobiya uu aqoonsan yahay ama guddiga komishinka xuduudaha ay aqoonsan yihiin dowladda federaalkana loo wareejiyey, dadka deegaanka Soomaalidana durbaan cidlo ah loo garaacayo iyo meel uuna dal ka jirin. Gebi ahaana uu sheegay halkaasi inay khatar weyn ka soo socoto hadday isku dayaan dadka galbeedka City inay deegaanadaasi dib u weeraraan, ayna gacanta ula tegi doonaan ciidamada dalka Etoobiya oo goortii lagu wareejinaya Canfarta goobjoog ka ahaa, buu yidhi meeshaasi. Sidoo kale gobolka Aandhaho, Faafan iyo Jarar, deegaanadii ay colaada weyn ka taagneyd, waa deegaanadii Dacawaalay, ayaa mar kale laga maqlay rasaas xoogan oo ay qaadeen maleeshiyadan haybtooda la garanayn, loona malaynayo inay xagga iyo Somaliland kasoo tallaabeen. Maleeshiyadan ayaa lagu tuhunsan yahay ama la filayaa, sida uu sheegay Suldaan Abshir Cabdi, inay maleeshiyadan ay yihiin kuwo kasoo tallaabay dhanka iyo Balligubad leh, aynana weerar ku qaadeen dadka xoolodhaqatada ee Dacawaalay, halkaana dhimashiya dhaawac ay ka dhalatay, aynana yihiin xoogag doonaya inay mar kale isku dhac iyo aargoos iyo colaad mar kale dib halkaasi uga qaraxdo, maadaama la doonayo inay heshiiskii la dhaqangeliyo dhowaan ay gaadheen beelaha deegaanadaasi isku haya. Shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doollo, ayaa kacdoon weyn laga dareemayaa. Dhalinyaro u dhalatay gobolkaasi oo dal iyo dibadba jooga ayaa Facebook iyo meel kasta oo miidiyaha ku qoraya inay kacdoonno waaweyn la muujiyo, maamulka deegaankana weerar lagu qaado, maadaama gebi ahaanba golihii wasiirada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ay iska dhex waayeen reer Doolaha. Reer Doollo ayaana tabanaya baa la yidhi cadaalad darro aada u weyn, ayagoo kacdoon dal iyo dibadahaba ay si weyn ay u abaabulayaan.
Sidoo kale dhanka iyo Puntland weli waxaa ka soconaya dagaaladii cuslaa ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo xoogaga argagixisada ee ka dagaalama dhulka buraleyda. Puntland ayaana weli dagaalo xoogan halkaasi ka wada, gulo weyn ayayna ciidamadoodu ay ku hogaaminayaan dagaalada halkaasi socda, halkaasi ka soconaya. Xasan Sheekh ayaa weli wajahaya weerarada ay ku hayaan siyaasiyiinta, iyadoo gebi ahaan magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayo kacdoonka ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa la shaaciyay goorta uu furmi doono, iyadoo la sheegay inuu baarlamaanku furmi doono taarikh 22 bishan, taarikh 22 bishan aynu ku guda jirno, maalin Sabti ah, wuuna dib halkaasi uga bilaaban doono mooshinkii ka dhanka ahaa gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Ee Gooni ow ee soo dhawow. Howlo adag baa socda, hawshu cirka iskusii shareertay. Madaxweynihii hore dalka Etoobiya Mulatu Teshome ayaa weerar xoogan ee ku qaaday maaragtay dalka Eritrea ayuu weerar xoogan ku qaaday, wuxuuna si gaara u weeraray madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, oo uu ku sheegay inuu yahay nin faragelin aan geed loogu soo gabanin ku haya ee dalka Etoobiya. Walana wuxuu sheegay inuu ciidamo maleeshiyada ka sameeyey gobolka Axmaarada. Kulley wuxuu la jeedaa marmaran xoogaga Fano. Sidoo kale wuxuu yidhi heshiiskii Etoobiya iyo TPLF ee lagu galay dalkaasi South Africa ayuu diidan yahay inuu dhaqan galo, oo hadda qalalaaso wuxuu bilaabay buu yidhi gebi ahaanba Tigrayga dhexdooda ah. Eedan uu jeediyey Mulatu Teshome waa madaxweynihii hore dalka Etoobiya. Say kula muuqata, ma la dhihi karaa gebi ahaanba xiisada Etoobiya Eritrea ayaa mar kale cirkaas ku shareertay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya dhibaato badanaa ka jirto. Si markaa u fiiriso, marba meelay ka qarxaysaa. Dhankan hadda maxaa la yidhaha Tigrayga iyo dhankan kale maxaa la yidhaha ama Amxaarada, dhanka oo qolada kale Oromada, marba dhinacay ka qarxaysaa. Dagaalkaas marka waxaa la yeelaya dhammaan Abiy Axmed ay ku kacsan yahay dadka.
Waan gartay.
Hadday Oromo ahaan leed, hadday Tigray ahaan leed, hadday qolo kale ahaan leed, dhammaan waxaa lagu kacsan yahay Amxaarada hadday ahaan leed, kulli waxay ku kacsan yihiin Abiy Axmed. Abiy Axmed marka ma doonayo inuu meeshaan dhaafo, wuxuu doonaya meeshan inuu iska fadhiyo. Cid kastoo ka hor imaadana waxay leedahay, war Abiy waan kicinaynaa. Waa ogtahay qolooyinka Oromada ee Jawaar Maxamed iyo raggiisa inay dhahayn waan dagaalamayna. Madaxweynihii hore ee maxaa la yidhahdaa Etoobiya isagana sidoo kale wuxuu leeyahay waan dagaalamayna. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo yeerayo eedo hor leh iyo dagaal hor leh iyo saanad military hor leh iyo ishubeyn ka socoto gudaha dalka Etoobiya. Nimankii oola ah waa arkaysa waxay soo bandhigayaan oo dhahayeen annagu waxaan
Gooniw, madaxweynahan waa madaxweynaha Etoobiya hore, wuxuu weerarayaa Isaias Afwerki uu leeyahay dalka Etoobiya ka degila Eritrea. Ciidamo Axmaara oo Eritrea ka amar qaata ayaa gobolka Axmaarada ku sugan, kuwa ciidan ah oo ayagana Tigray ah oo Eritrea ka amar qaata ayaa ku sugan buu leeyahay gobolka Tigray. Ninka saa dhahay waa madaxweynihii hore Etoobiya waay, waa ninkii uu Abiy waktigii uu yimid ama Tigray waqtigooda madaxweynaha, waa nin Orom aha, magaciisu waa Mulatu Teshome, waa nin caan ah oo aqoon-yahana, haddana waa ergeyga gaarka ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Ninka uu weeraraya waa madaxweynaha Eritrea marka.
De waxa uu u eedeynaya madaxweynaha Eritrea waa de ninkan Abiy Axmed oo u hilina, laakiin Abiy Axmed maxaa gudaha looga kacsan yahay? Maxaa laga doonaa Isaias Afwerki? Siyaas Afwerki iyo Abiy Axmed dagaala ka dhexeeya, siyaasadoodu way kala tagsan tahay, waa dad kala fogaaday. Marka ninkan Oromka ah ee madaxweynihii hore aad sheegayso wax micno ku fadhiya ma laha. Wuxuu taageersan yahay Abiy Axmed, ninkaasna waa nin dal kala jooga waay. Marka dalkiisii ayuu ku eedan, wuxuu leeyahay dhibaata nagu hayaan, jabhaday soo hubeeyeen, kanay nagu waxeeyeen, waxaasoo dhan waxa ma sheegayso. Abiy Axmed cid walbaa lagu hubeynaa, qolo kasta waxay diyaar u tahay in Abiy Axmed meesha laga saaro, haddii ahaan lahayd Eritrea, haddii ahaan lahayd Soomaaliya, haddii Jabuuti ahaan lahayd, haddii gudaha dalka Etoobiya ahaan lahayd, dhammaan Abiy Axmed waa lagu kacsan yahay. Sababto waa nin qalalaaso badan oo dhibaato abuurtay oo ummadda iska hor keenay oo dadka kala fogeeyey. Marka Isaias Afwerki waxaan dhihi lahaaba labada gobol haysatay way kugu yartay, laba kale ku darso si Abiy Axmed oo kuleel u dareemo. Sababtoo Eritreyaanka waxay og yihiin dhibaatadii ay kasoo mareen markii Tigray la dagaalay, garab u noqdeen, ciidamadooda ku dhamaadeen, dhibaatadii burburka hantida kasoo gaartay ayaa haddana waxaa loogu bedelay in badooda la qaadana la yihahdo. Marka Eritreyaanka ayagaa ceel bistood la ahba yaa xabadda noo bilaaba ayay taagan yihiin. Marka ninkan Teshome waxba islama haysaan isleeyahay.
Ee aad iyo aad baad umahadsanta. Ma la dhihi karaa Teshome qayle waxaa ka keenan waxaa waaye hubkii dhowaan ay Eritrea la wareegtay, midaas buu si uu sheeg garanaya, wuu dul marmaraya, ma la dhihi karaa oo afkan waa colaadda qayb ka mid ah?
Way dhici kartaa saddexda markaba huba ka maqan Etoobiya in uu ka daba ordayo Etoobiya Eritrea aadan usoo jeedinayo, way dhici kartaa. Laakiin hubkaas hubay hadda Etoobiya helaysa maaha. Hubkaas gacanta wuxuu u galay Eritrea, badooda lagu xadgudbay, xuduudooda laga tilaabay, maxaa la yidhaha, Azerbaijan soo dhiibtay, Azerbaijanka calaacala afka furatay, xaaladda waa ku adag tahay. Abiy Axmedna hubaa ii socday ma dhihi karo, waa ceebay ku tahay. Saddex markab oo hub ah xagee u socotaa laleeyahay? Marka Waxa waaye saa xaaladdu ay hadda ku socoto qaab wanaagsan ma ahan. Hubkaasna waa hubka Etoobiya lagu burburi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Eritrea waxay sheegtay inuu yahay maarata daandaansi colaadeed, laakiin Eritrea ayna gacanteeda la gaban doonin. Eritrea ma afkay ka hadli doontaa la dhiga mise maadaama eed loo soo jeeday inay ciidamo ka dhex dhistay gudaha dalka Etoobiya?
Eritrea ficilay sameynaya. Eritrea waxeed waa ficil ayada, afka hadal iyo booto maaha waxeeda. Eritreanku waa dad wada askar ah, 40 milyan Eritreanku waa wada askar. Marka way dagaalami doonaan. Hadda waxaa arki doontaa gudaha Etoobiya ayagoo ka dagaalamaya oo ciidamada Etoobiya ugaarsanayo oo gudaha dalka Etoobiya ku ugaarsanaya arki doontaa. Laakiin Eritrea waxay isleedahay idinkaa weerar qaadiyaa laidin dhihin, laakiin haddii la eedeeyo ficilay u jawaabayaan. Waan ognahay nimankaas horeyna u sameeyeen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale OLA waxay soo bandhigtay kumanaan ciidama oo soo qalinjabiyey usuna diyaarinaya baa layidhi dagaal ka dhana Abiy Axmed iyo siday xukunka ogala wareegi lahayn Abiy Axmed. Oromada ayaa dhanna ka dagaalamaysa, dhanna ciidamo ka dhisanaysa, dhanna ka difaacanaysa inay xukunka ee dalka ay sii hayso, iyadoo gebi ahaanba Oromadu ay saddex isu garab socoto. Qayb waa qaybta waabi hogaanka waayo ee xukunka haysata, qaybna waa qaybta ee dibadbaxyada hogaaminaysa ay ka mid yihiin Jawhar Moxamed, Bekele Gerba iyo Lama Magarsa ee horkacaya dhalinyarada Kheyra loo yaqaano. Qaybna waa OLA oo uu hogaaminaya ninka la dhaho Jaal Maro ee u weyn jamhadda ka dagaalanta ee gobolka Oromiya. Dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagna, galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, mar kale dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan oo ay sameynayaan maleeshiyaadka Canfarta ayaa ka soconaya. Canfarta ayaa doonaysa inay bisha Ramadaan ay halkaasi colaad ka bilowdo, weerar ay ku qaado gebi ahaanba dadka Soomaalida xoolodhaqatada ee ku nool galbeedka City, iyadoon ogsoonahay Canfartu inay gacanta ku hayso ugu yaraan shan magaalo oo dowlad deegaanka uu leeyahay, ay horeyna ula wareegeen. Haddana xogtu ay leedahay, sida uu sheegay madaxweyne hore deegaanka Soomaalida Axmed Ilka Case, inay si sharciga loogu wareejiyay, dukumentadiina ay soo gaadheen, sida uu sheegay. Waa Ilka Case oo waraysinayay warbaahin laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida. Bal Gooni ayaan weydiinaya. Ee Gooni ow, Canfar waxaa laleeyahay